Bismillahi raxmaan, waa mahadsantahay Falastiin. Aniga waxaan u arkaa in ay wax weyn aysan soo kordhinaynin oo isbedel. Soomaaliya mushkiladeeda ma aha dastuurka xaggiisa ama siyaasadda, nidaamka madaxtinimada ama nidaamka barlamentariga mushkiladeeda ma aha. Mushkiladeeda waxaa waaye dadka inay dabcigii iyo dhaqankii dastuurka iyo sharciga aysan lahayn. Marka kuma xirna haddii nidaam madaxtooye la keeno iyo haddii nidaam barlamentarian la keeno, waa isku mid oo wax weyn oo hadda farqiya oo soo kordhaya ma jiro. Soomaaliyana dowladnimadeeda markii la curinayay waxaa lagu curiyey nidaam barlamentarian ah. Waa la socotaa askartii ee xukunka timid nidaamkii barlamentarianka way dumiyeen, nidaam ri'aasi oo madax ka nool ah oo madaxtooyahay keeneen, dowladdiina ayay ku korduntay. Markii Soomaalida ay isku tagtay ee Carta tagtana waxaa lagu soo dhisay mar kale nidaam barlamentarian lagu soo dhisay. Marka dee taariikhda Soomaaliya waxay ka markhaati kacaysaa dowladnimadeena labadii jeer oo la yegleelaya, markii koowaad oo xorriyadda la qaadanaya iyo markii labaad oo dagaalka ehliga kadibba nidaamka barlamentarigaha lagu dhisay, sababtoo ah dabeecaddeena iyo dhaqanka Soomaalida iyo sida qabaa'il ahaan aan u nool nahay iyo inaan weli gaarin hanaan dowlad casri ah oo institutionada aan ama dastuur iyo sharci dabcigeeda aan ka yeelanayno, waxaa moodaa in ay ku habboon tahay nidaamkaas barlamentarianka in la joogo. Midda kale oon ku arrintaasba aanan igula qumanayna waxay tahay, Soomaaliya hadda 20 sana waxaan kusoo jirnaa doorasho dadban. Waxaan u baahan nahay, taasna waxay daliil u tahay in ajando siyaasadeed ama dastuuriya in la dhaqaajiyo oo weyn wuxuu wakti iyo resource iyo energy ama daaqad ama tabar bini aadamnimo la iskugu geeyo intay u baahan tahay ma sahlana. Marka aniga waxaan qabaa dadka taageeraan ahay aan awooddeena iskugu geyno, dowlad federaal iyo dowlad goboleed iyo siyaasi iyo baarlamaan intaba, in doorashadan laga bedelo midda dadban oo loo bedelo doorasho toos oo dadku ay wax dooranayaan. Intaas haddaan xaqiijino, waxaan aaminsannahay yool weyn oo kamida yoolasha looga gudbayo marxalada kumeel gaarka ah ee Soomaaliya in la xaqiijiyaan aaminsanahay. Ajandaha marka dad badanaa shaki ka qabo, maxaa loo hadda loo samaynayaa, maxaa looga dan leeyahay, sida ma awoodda la marooqsanayaa, waxaasoo dhan shakigaas iyo mugdigaas wuxuu keenayaa keliya inuu sii adkeeyo horumarkii laga sameyn lahaa dhinaca siyaasadda unbuu keenayaa.
Sida aad ogtahay, madaxweynaha hadda jooga horuu dalka u soo maray, saddex ra-iisul wasaare ayuuna soo maray intuu xilka hayay muddo 4 sano iyo wax yar ah. Walaaca ah ama arrinta hadda aad leedahay waxuma soo kordhinaysa haddii la bedelo, maxaa ku salaynaysaa? Haddii madaxweynuhu uu awoodo in ra-iisul wasaaraha haddii uu rabana uu bedeli karo, soo taa ma fududeyn lahayn isqabqabsigii tirada badnaa iyo baarlamaankii la aadaya? Soo lagama gudbi lahayn?
Waa laga gudbi karaa. Nidaamkeena hadda uun sabab unbaa loo sameeyey maahane, dowladnimada Soomaaliya markii la dhisayey nidaamkii dastuurkii 60kii waxaa lagu dhisay madaxweynaha inuu eryi karo ra-iisul wasaaraha, magacaabi karo, eryi kara, labadaba wuu lahaa. Taas dood waa laga geli karaa, awood in la siiyo madaxweynaha oo ra-iisul wasaaraha uu ku eryi karo iyo qaabka ay tahay iyo waxaas waa laga hadli karaa. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay nidaamka madaxtooyada waa kii dalka dumiyey. Awoodda inay hal meel ku aruurtaana waa mid dad Soomaaliyeed ay cabsi ka qabaan, hadday tahay dowladda federaalka gacanteeda keliya inay ku aruurto ama shaksi dowladda federaalka ka mid ah inay gacantiisa ku aruurto waxa la diidan yahay, ama gacanteeda ku aruurto oo waxa la diidan yahay. Saas daraaddeed nidaamka barlamentaria aniga waxaan aaminsanahay, ku qanacsanahay dabeecadda dadka Soomaaliyeed uu eg yahay, ay dowladnimada iyo dastuur dhaqanka iyo xeerarka say u dhaqmaan kaasaa noo eg. Haddii marka la yidhaahdo waxaa la aadayaa nidaamka ri'aasiga ama madaxtooyada ah, waxay u baahan tahay dastuurka in la bedelo, kow, dhowr jabtar ilaa afar jabtarna meesha laga saaro. Waa process dheer oo waqti iyo u baahan iyo tamar iyo wadahadal u baahan. Waxay u baahan tahay awooddii xukuumadda iyo laga qaaday ra-iisul wasaaraha in aqalka sare la geeyo, sida nidaamka federaalka ah oo adduunka oo barlamentarianka uu ku dhisan yahay. Oo hadda waxaa laga cabanayaa xukuumad la rido ama la ansixiyo ama la diide in waad la garanaysaa Maraykankaad joogtahay sanadka inta la tago hal hal loo ansixiyo aqalka sare noqonaysaa. Wasiir iyo xil kasta oo muhiimay dowladda leedahay, taliya nabadsuud hadday tahay, taliya ciidan hadday tahay, wasiir hadday tahay, xil kasta halkaas in la geeyay noqonaysaa. Marka aniga uma jeedo meelay wax ka fudud yihiin nidaamka siyaasadeed, meel ama ha noqdo midka madaxtooyada ha noqdo ama midka barlamentarianka ha noqdo. Laakiin aniga dee markii aan baaritaankayga, waana takhasusaan u leeyahay aniga nidaamka sharcigan ku takhasusay oo nidaamka federaalkan weliba ku takhasusay iyo dastuurka gaar ahaan, dabeecadda Soomaalida waxaa u eg nidaamka barlamentarianka u eg.
Uma eka nidaamka madaxtooyada dhaqanka Soomaalida, uma eka.
Laakiin dad badan waxay yidhaahdaan madaxweyne olole galay, siyaasad ku soo ololeeyey, ku soo guuleysta oo baarlamaanku uu cod ku siiyey, iyo ra-iisul wasaare meel dhexe kala qabsada marka ay noqoto, way adkaanaysaa labadooda inay isku siyaasad noqdaan. Halkaas waxaa ka ficnaan lahayd madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen hal siyaasad kasoo wada shaqeeyey oo isku ajenda ah oo isku aragti lagu doortay. Taa ka waran?
Waa dood macquul ah, laakiin annaga mushkiladeena haddeertaan madaxweyne iyo ra-iisul wasaare isku ajanda ama isku ajandayn maaha. Annaga dad dowladnimadii ku heshii waayaan nahay. Kow, labo, qabaa'ilaan nahay Soomaaliyeed. Saddex, waa kala shakisannahay, mugdi weynaa nugu kala dhex jira qabiiladeena Soomaalida ah oo xukunkii iyo dowladnimadii annagunbaa iska duminay. Kala shaki in laga aamin baxay institutionkii dowladda lagu dumiyey iyo dowladnimadii laga aamin baxay. Waxa aan ka hadlaynaa waxaa waaye sidee loo soo celin karaa dadku inay kalsooni ku qabaan dowladnimada? Sidee loo soo celin karaa? Sida loo soo celin karo waxaa waaye madaxweynaha la doortaahu inuu sharciga iyo dastuurka ilaaliyo waaye, uuna ku ilaaliyo xukuumadda iyo labada aqal ee baarlamaanka uu ku ilaaliyo dastuurka. Maba ahaba madaxweynaha asaga inuu ra'iiska xukuumadda noqdo, maba ahaba, mana ahaba inuu barnaamij siyaasadeed la yimaado, maba ahaba asaga. Waa inuu xukuumad waxaa la dhihi karaa banaanka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha nidaamka xisbiga haddii la qaato oo doorashada tooskaa la aado, waxaa la dhihi karaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha isku noqda hal xisbi oo ha ka wada yimaadaan oo xisbiga majority ha ka wada noqon karaan. Siday SYL ahaa jirtay 60kii oo dhan, SYL dominant ama xisbiga dalka talada haysta ahaa, ayagaa lahaa jiray aqlabiyada baarlamaanka lahaa jiray. Golaheeda dhexe SYL iyo ayaa keeni jiray ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha u taskiyey jiro oo recommendgarey jiro oo dhihi jiray qofkaa noo magacaabo. Marka systemka xisbiga haddii la keeno oo nidaamka xisbiyada la dhiso oo hadda nidaamkeena parliamentary buuxa ma aha, sababtoo ah waa run oo xisbi guuleysanaya ma jiro, qof guuleysanayaa jiro. Haddii taas la bedelo waa kusii dhawaaneynaa nidaamka parliamentarianka inaan fulino. Waxaan ku adkaysanayaa aniga dabeecaddeena nidaamkaas parliamentariga u dhow inuu dhow yahayna waxaa markhaati ka ah dowladnimadan ku dhisnay, markii labaadna waa ku dhisnay, ka ri'aasigana dowladnimada lagu dumiyey, dalkii lagu kala tegay oo keenay. Wax marka taariikh ahaan markii loo noqdana xigmadoo ku jira aniga uma jeedo halkaas.
Madaxweynaha waxaad u dirtay qoraal aad arrintan fakarkaaga ku cabiraysay. Maxaa ugu waaweynaa waxyaabihii aad madaxweynaha rabtay inaad la wadaagto?
Madaxweynaha waxaan rabay la wadaag waxaa kamid ahay kow, nidaamkan hadda inuusan nidaam haddeertaan oo dalkan u saalix ahayn. Labo, waxaan kaloo ka hadlay in laba xisbi iyo dastuurka la bedelo oo nidaam ri'aasi iyo madaxtooye laga dhigo iyo doorasho qof cid la qabto iyo mashaariicdaas waaweyn oo dhan inaan 4 sano gudaheed aan lagu fuli karin, oo loo baahan yahay hal haddaan fulin hal ka mid ah inaan nasiib leenahay. Dadka oo stakeholderska ah oo arrinta kala heshiinayana in aysa ayaga naftooda mandatekoodii dhammaaday oo dowlad goboleedyada kulligood mandatekoodii ama mudulceedkoodii dhammaaday ay yihiin, oo sharciyad iyo ammaano ay dal ay hadda ay masiirkiis ku gooyaan aysan lahayn. Ayadana taasna waan tilmaamay. Marka talooyinkii qaaraan siiyana wuu qaatay inuu dadka la tashado oo talageliyo, waa ku mahadsan yahay madaxweynaha. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay still inuu asaga aaminsan yahay waxa inay niyadwanaa ka tahay in ka tahay dalkan in hore loo dhaqaajiyo, laakiin dood adag oo furan oo saraxo ah oo dadka ka baxsan siyaasiyiintu xataa technicalka oo khubarada ah oo dastuurka iyo sharciga yaqaana la keeno oo la dhiraadhiriya arrintan ay u baahan tahay runtii.
Waxaad tiri in hal qodob haddii la fuliyo ay nasiib wanaag tahay. Muxuu yahay qodobka is leedahay waa ugu muhiimsan yahay oo haddii qodobadaas mid laga qaadanayo waa ay tahay in la qaato?
Madaxweynaha hadda jooga intuu xilka joogo waxaa la ansixiyey Falastiin gadaalaan kuu celinahay nidaamka xisbiyada badanaa la ansixiyey, sharci asaga oo xilligiisii la ansixiyaa jiro. Waxaana lagu ansixiyey threshold la yidhaahdo 7%, 7% xisbigii keenuu baarlamaanka gelayo. Kaas madaxweynaha noo soo celiyo. Haddii la rabo 10 waa la dhigi karaa sida Turkiya oo kale. Proportional representationka, matalaadda isku dheela tiran sideedaba hadda waana anfacaysaa Soomaali haddaan nahay. In xataa waa la kordhi karaa ama waa laga yaray karaa ama toddobadaa loo digi karaa. Waa in nidaamkaas la soo celiyaa, waa in xisbiyadii la furaa, waa in dadka baarlamaanka sidii lagu heshiiye lagu qasbaa inay xildhibaanada galaan xisbiyada, waa in nidaamka xisbiyadii iyo doorasho toos ah ama doorasho qof iyo cod ah, weliba waa ii kala duwan yihiin doorasho toos ah iyo doorasho qof iyo cod waa ii kala duwan yihiin, in midkii laga gaari karo la sameeyo. Ani hadda intaas lagu guulaysto waxaan qabaa dowladdan wax weyn iyo madaxweynada uu xaqiijiyey, Soomaaliyana wax weyn u qabsoon.